Warbixintan ayaan ku eegaynaa imtixaanaadka bilaha ee ay ku jiraan dugsiyada dalku, faa'iidada uu leeyahay ardayda ku jira goobaha waxbarashada. Halkan oo ah dugsiga sare ee Today oo ka mida dugsiyada uu ka socday imtixaanaadkani, waxaanu waraysi la yeelanay maamulaha dugsigaasi, Cabdikariim Cilmi Aadam. Waxaanu ka warramayaa imtixaanaadkan iyo sida ay u qaadaan.
Dhammaan waad mahadsantihiin TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo nagu soo booqday xarunta dugsiyada Today Schools oo saaka uu ka socday imtixaankii. Dugsiyadan Today Schools waxaa la aasaasay 2014-kii bishii sagaalaad. Ilaa iyo imika waa sanad, muddo dhowr iyo toban sana ah ayay jiraan. Dugsiga dee waxaa ka baxay arday aada u fara badan oo lagu dhisayo waxbarashadooda, himiladooda iyo hankoogaba, oo dugsiyadan Today Schools ay mar walba heelan u yihiin inay soo saaraan jiil cusub oo maskaxdooda iyo jidhkooguba wada korayo. Subaxan saaka ah oo aad halkan nagu soo booqateen, bishuna ay tahay maanta 22, waxaa gelaya ardaydii form three iyo two-ga ay imtixaanka gelaya. Imtixaankan waxaan ku qiimeynaa bal waxbarashadiisa ardaygu siday sii tahay, horumar waxbarasho muxuu sameeyey. Marka in ardaygii lagu baraarujiyo imtixaankii si aanu waxbarashadii dee aanu u ilaawin. Imtixaanka xigaano waa imtixaanka yar ama midtermka loo yaqaano, kaasoo isaguna aan ku dhiirigelinayno dadaalka iyo joogteynta waxbarashada, maadaama ardaygii dee bilowgii waxbarashada aanu imtixaan ka soo qaadnay. Midtermkiina waxaan ugu talagalnay in ardayga lagu dhiirigeliyo inuu sii dadaalo oo uu joogteeyo imtixaankii. Waxaa halkaa ku xidhmaa markaa midtermkii oo markaa fasaxii yaraabaa la galaa. Dib iskuulka marka loogu soo noqdo, haddana ardayga imtixaan bileedkii labaad baa laga qaadaa, kaasoo isagana lagu cabirayo horumarka iyo fahamka qotada dheer ee ardayga. Ardaygu maadaama uu laba imtixaan hore soo galay, imtixaankan kalena waa in isagana aanu ku cabirno muxuu ardaygii horumar sameeyey, fahamkiisu intuu leegyahay. Aada iyo aad ba imtixaankana loo qiimeeyaa. Ugu dambeyn, imtixaanka ugu dambeeya, final examka loo yaqaano, kaasoo lagu soo koobo waxbarashada oo dhan iyo qiimeynta ugu dambeysay ardayga. Markaa final examka, markaa afarta imtixaan baa iskuulyada Today Schools aanu ka qaadnaa ardayda min KG ilaa iyo form four. Afarta imtixaan marka laisku wada geeyo, sida ay Wasaaradda Waxbarashada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay noo asteysay ama habraaceedu uu yahay, waxa weeye afarta imtixaan inay isku noqdaan 100 calaamaado. Marka ardayga waxaa laga rabaa 1000, halka ugu hooseeyo ardaygu ku dhacaana waa 500.
Geesta kale, telefishinka qaranku waxa uu waraysi la yeeshay agaasimaha waaxda waxbarashada asaasiga ah ee wasaaradda waxbarashada. Waxaanu wax ka weydiinay imtixaanaadkan bilaha ah ee ay ku jiraan ardaydu, islamarkaasina ay qaadaan dugsiyada dalku.
Kulankan aad siiseen waxaan uga faa'iidaysan doonaa bal inaan in yaroo sharxad kooban ka bixiyo ujeeddada laga leeyahay imtixaanka. Waxaa weeyaan ardayga waxaa laga qaadaa imtixaano kala duwan sida laba biloodlaha, imtixaanka midtermka, imtixaanka waxa weeyaan finalka. Imtixaamadaasi ardayga way kala duwan yihiin. Overall markiska laga rabaana markasta waa ardaygii maadadii tusaale ahaan 100 oo kale markay tahay waa loo jajabinaya. Imtixaankan laba biloodlaha ah waxaa lagu ogaanayaa marka horeysa kow, ujeedadiisa koowaad waxa weeyaan in lagu ogaado horumarka ardayga. Qofkii marka hore loo ogaado, dee waxaa fududaanaysa daweyntiisii. Marka markuu 2 bilood wax dhigto, casharadii uu dhigtay heerka hore manhajka qaybaha hore, si loo ogaado ardaygii waxa lagu sameynaya qiimeyn hore. Waxaa la fahmayaa ujeedada kale laga leeyahay waxa in la fahmo heerka fahan iyo xirfad ee uu ardaygu ka dhaxlay manhajkii qaybahan hore uu dhigtay. Waxaa kaloo ah in ardayga la helo ama ardaygu helo fursad uu ku saxo. Waxa weeyaan hadduu tusaale ahaan gradekiisii hooseeyey, ardaygii waxaa la wadaagaya waalidkii, isagii waalidkii baa loo yeedhaya, waa loo sheegayaa. Macalinka laftigiisii waxa weeyaan wuxuu ogaanaya ardaygan halku ka liito. Guud ahaana ardayda marka imtixaankan laga qaado waa in dee waalidkoodii lala wadaagaa, waa in dhammaan waxyaabahan ka dhalanaya waa in ardaygii lagu apply garay. Maaha imtixaan baynu qaadnay, ujeedooyinka aan soo sheegay baa laga leeyahay, ama macallinkii haddii horumarkiisii lagu hagaajinayo ama ardaygii haddii horumarkiisii lagu hagaajinayo. Marka waa in iskuulku uu ku dhaqmaa.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa uu warbixinno ka soo diyaarinayay goobaha waxbarashada ardayda ku jira, taasi oo ku saabsan sidii kor loogu qaadi lahaa da'yarta ku jira goobaha waxbarashada.